Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Soo gudbinta warkan waxaa idiin
Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda waddanka Kenya oo duqeymo dad shacaba ay ku dhinteen ka geystay gudaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamul goboleed. Weerar sababo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahino laga helayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay rasaas lagu furay gaadiid uu la socday madaxweyne hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddina u saartay. Akhbaraadka dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa ugu yaraan 10 qof oo lagu dilay dagaal ka dhacay gudaha waddanka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxa aan qodobadii ugu doorka roonaa warkaa subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha lixaad sanada 2021-ka. Aynu ku bilownay diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda waddanka Kenya ayaa duqeymo dad shacaba ay ku dhinteen waxa ay ka geysteen gubaha waa gudaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Warbixinta warkan waxaynu eegayay wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Duqeyn la sheegay in ay dowladda dalka Kenya diyaaradaheeda xalay saqdi dhexe ay ka fuliyeen. Duqeyntan ayaa waxa ay ka bilaabatay dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Dadka deegaanka duqeynta la sheegay inay ka geysteen ciidamada dalka Kenya ayaa waxaa ka mid ah deegaanada kale ah Ceel Cadde, Likole, Leheley, Warburay, Burcaleen iyo sidoo kale Dhammays, Warguduud, Dul iyo sidoo kale Shubaal oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntan ay ku geeriyoodeen laba ruux oo ahaa hooyo iyo cunug ay dhashay, taasi oo lagu magacaabi jiray Sahre Aadan Warsame, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badan caruur. Isgaarsiinta degmada duqeynta ama deegaanada duqeynta ee ka dhacday ayaa hawada ka maqan, iyadoo khasaare ka dhashay duqeyntaasi uu intaasi ka badan yahay, waxaana dadka ku sugan deegaanada kale ee gobolka Gedo ay sheegayaan weli inay maqlayaan duqeyn ay fulinayaan diyaaradaha dalkaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo weli kama aysan hadlin duqeyntaasi, waxa ayna kusoo aadeysaa xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya.
Wixii warar oo kusoo korana saaxiibayaal wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad kala socon doontaan haddii aabaha wadla raalli ka noqdo arrinkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu markaasi u gudbiyey xubnaha ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale ee markaasi waa markaasi guddiga doorashooyinka Puntland ee ku matalaya heer federaal. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaya mas-uulkii saddexaad ee uu gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble xubnaha guddiga doorashooyinka. Hore waxaa guddigan ee shalay u gudbiyey ee gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo lix xubnood markaasi u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isna markaasi kasii horreeyey oo horey uu sii gudbiyey. Imankana dib haddaynu ugu laabano deegaanada maamulka Jubbaland, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in markaasi xalay bamgacmeed lagu tuuray bar kontarool oo lagu magacaabo oo markaasi ku taala iraada gudaha magaalada Kismaayo, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Bamka ayaa la sheegay in la tuuray intii u dhexeysay salaadii maqrib iyo cisho, waxaana markaasi lagu tuuray isgoyska Somali Star oo ah bar kontarool oo laga sugo amniga magaalada. Hal qof ayaa dhintay, ilaa toddoba qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey in ay markaasi ku dhaawacmeen Qaraxa kadib goobta waxaana gaaray ciidamada booliska, waxaana halkaasi ka sameeyeen howlgallo. Goobta lagu tuuray bamkan ayaa markaasi dhowr saacadood oo ay xirneyd kadib dib u furantay, waxaana bilowday isku socodka gawaarida iyo dadweynaha oo markaasi muddo kooban hakad galay. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in dadka dhaawacmay ee lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay rasaas lagu furay gaadiid ula socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona guddi baaritaan ah loo saaray arrinkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay rasaas maanta lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in guddi uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta loo saaray baarista israsaaseyn galabta dhex martay ciidanka asluubta ka tirsan iyo ilaalada madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono cid walba oo ku lug yeelata falkaasi oo ahaa mid lama filaan ah, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay Jabuuti ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay joogaan, oo uu shilkaa qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka raaligelino shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka malayga, oo ahaa dee shil aan lagu talagelin oo si khaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada, gaar ahaan ciidamada asluubta, aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Tan labaad oo ay tahay shilalka meelahaas kaloo kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha hogaaminayo. Wax alla cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kale ah inay ay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato in la horkeeni doono sharciga, lagulana xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kale dambe lagu dhicin. Sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo jaboontiyadaasna taliyaha waan iska wareysanay, waana la sixi doonaa, waan la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay ay amniga meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bani aadanaa leeyahay, mararka qaarkood qaladaad way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago lana saxo. Annaga sixidaan u taagannahay, hagaajinaan u taagannahay. Madaxdii hore dalka usoo martay iyo kuwa hadda joogaba waa madaxdeennii. Waan uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sida xilkasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu u xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay. Waa uga mahadcelinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Anaguna guud ahaan waa ka raaligelinaynaa wixii cilladaha oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana saxaynaa wax walba oo cillada ama banaanka loogu sheego ama sidaan oo kale markay dhib dhaco hala saxee inaan.
Halka aad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa warbaahinta Hiiraanweyn FM 90-ka ah magaartiise. Khabaraadka dibadda, qodobka ugu karoon subaxnimadan haddii eegno waxa uu noqonayaa ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay tuulo ku taalla waddanka Masar, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga oo gaaray goobta uu dagaalku ka dhacay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii mid ka mid ah labada qoys ay dileen qof shacab ah, ha yeeshee qoyska kale ay ka caroodeen ayna rasaaseeyeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen ehelada qoyska wax dilay iyo sidoo kale dad kale oo markaasi gaarigaasi saarnaa. Dadka dagaalka ku dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey isbitaal markaasi si loogu daweeyo, waxaana dowladda Masar ay tuulada u dirtay ciidamo booliisa si ay u kala dhex galaan maleeshiyaad ka dagaalamay. Halka dagaalku ka dhacay oo ah tuulada Abuuxisaam ayaa waxaa markaasi saaka ka taagan xiisad u dhexeysa labada beelood, iyadoo dadku waa markaasi dadka ku nool qaarkood ay warbaahinta u sheegeen inay dareemayaan cabsi la xiriirta in uu dagaalku saameeyo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, Waxaan idin leenahay sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.